بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. شيخ وحير: وقوله ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة. Waxaan soo gaarnay aayaddaas sheekhu yidhi: walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa allahu laa quwata ila billah. Aayaddan iyo aayadaha ka dambeeya wuxuu ka hadlayaa sheikhu mashiicada Ilaahay iyo iraadadiisa iyo quwadiisa. Walowlaa id dakhalta jannataka, markii aad gashay jannada haddii aad qulta odhan lahayd maa shaa allahu, waa wax Ilaahay uu doonay, laa quwata awoodi ma jirto ilaa billaahi, Ilaahay mooye awood kale ma jirto. Maa shaa allahu, Ilaahay baa doonay oo beertan Ilaahay baa baaqi yeelay, haddii uu doonana isaga ayaa tirtiri karay, isagaa isiiyey. Laa quwata awoodi ma jirto ilaa billaahi, awood Ilaahay mooye, mid Ilaahay ku jirta mooye awood kale ma jirto. Awood Ilaahay jirsiiyo oo keli ah ayaa jirta. Marka aayaddaani waxay ka hadlayday labadii nin oo isdooday oo nin gaal uu ahaa, nina uu waaninayey oo suuraddaas looga sheekeeyey. Marka mid ka midihi wuxuu inkirsanaa awoodda Ilaahay, wuxuuna ku kadsiisnaa nicmooyinka Ilaahay uu u galay iyo beertaasi barwaaqadaas uu siiyey. Marka muuna ictiraafin cajzigiisa iyo nicmada Ilaahay uu u galay. Midna waa ka waaninayay oo wuxuu odhanayay ka joog arrintan, waa kufri, Ilaahay baa ku abuurtay nicmadana ku siiyey. Marka beertii waa ka burburtay, waa ka kharibantay, meeshii ayuu hadhowtadii gacmaha taagtaagay oo ka shallaayay. Marka waxaa lagu yidhi haddii uu odhan lahaa walowlaa id dakhalta jannatak, hallaa id dakhalta jannataka, war markii aad beertaada soo gashay, qulta haddii aad odhan lahayd maa shaa allahu, Ilaahayaa doonay, waa awood Ilaahay ku ahaatay oo haddii uu doono isagaa baaqi yeelaya, haddii uu doono isagaa tagsiinaya. Laa quwata awoodi ma jirto ilaa billaahi, Ilaahay miduu jirsiiya mooye awood kale ma jirto, sidaas haddii aad odhan lahayd. Marka aayaddu waxay ka hadlaydaa mashii'ada Ilaahay, Allah inuu wax waliba isagu uu doonay oo wuxuunan doonin isagu aynan jirin. Marka inuu ku tilmaamaya mashii'a iyo quwada Ilaahay, Ilaahay inuu awood ku tilmaaman yahay. Aayadda ka dambayna waa ku macnay sheekhu wuxuu yidhi walow shaa allahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa maqtatalu isma dagaaleen, ummaddaas isdagaasho laga soo sheekeeyey ma isdagaali lahayn. Walaakin hase yeeshee yafcalu allahu alle, walaakina allaha hase yeeshee Ilaahay yafcalu wuxuu sameeyaa maa yuriidu wixii uu doono ayuu Ilaahay sameeyaa. Haddii Ilaahay uu dooni lahaa ismaynan dagaaleen, laakiin Ilaahayaa doonay inay isdagaalaan. Ilaahayna yafcalu wuxuu sameeyaa maa yuriidu wixii uu doono, oo mulkigiisa waxaa ku socda wixii isagu uu doono, waxayna ay daba joogaan oo u khuduucaan xikmadiisa. Marka Ilaahay baa doonay inay isdagaalaan, waa doonistii markas inoo imaan doonta kowniga ahayd, iraado kownigu Ilaahay doonay. Marka aayadda waxay sugtay Ilaahay inuu doonay, doonis waxaa la yidhaha mashii'a ayay sugtay iyo iraada, labadooduna waa isku macno markii meeshan la joogo. Iraadadani waa iraada kowniya, mashiicaduna markaas waa ku macno. Iraada kowniya iyo mashii'a waa isku macno. Ilaahay muunan doonin, Ilaahay haddii uu dooni lahaa ma isdagaaleen, laakiin Ilaahay baa doonay. Walow shaa allahu maqtataluu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa ma isdagaaleen, laakiin way isdagaaleen oo Ilaahay baa doonay. Waxa la walaakina allaha yafcalu maa yuriid, hase yeeshee Ilaahay wuxuu sameeya wixii uu doono, oo waxaa ka mid a inay isdagaaleen. Aayadda ku xigta wuxuu yidhi uxillat lakum, waxaa la idin xalaaleeyey bahiimatu lancaami, bahiimada alancaam la yidhaahdo yaa la idin xalaaleeyey, oo ah geela iyo lo'da iyo ariga ee ancaam la yidhaahda, kuwaasa laidin xalaaleeyey. Ilaa maa yutla calaykum, markii laga soo reebo wixii laidinku dul akhriyey. Waxa lagu dul akhriyeyna waa aayadda ka dambayda waxaa ku sugan xurimat calaykum almaytatu, aayaddaas waxaa ku sugan oo ah waxaan la biraynin oo magaca Ilaahay aan lagu biraynin oo dhan.
Ha noqdo neef siriq u dhintay, ama neef meel sare ka soo dhacay, ama neef gees lagu dilay, ama mid bahal uu dilay, ama midaan magaca Ilaah lagu gowracin. Waxaasa loola jeedaa ilaa maa yutla calaykum. Marka uxillat lakum, waxaa laidin xalaaleeyey bahiimat lancaami, xoolaha laidin xalaaleeyey, bahiimat lancaamka saddexdaas nooc ayaa laidin xalaaleeyey. Ilaa maa yutla calaykum, wax dushiina lagu akhriyey mooye oo laga soo reebo, la xaaraantinimeeyey. Gayra muxilli saydi, idinkoon xalaalaysanaynin ugaarta, wa antum xurumun, xaal aad tihiin kuwa xarman. Iyagana waa la idin xalaaleeyey saydkii, laakiin waa idinkoon xalaalaysanayn marka aad xarman tihiin. Markaad xarman tihiin oo aad xaj xiran tihiin amase cumro, ma aad isticmaalaydaan oo ma banaysanaydaan ugaarta xaalka aad xiran tihiin xajka ama cumrada. Gayra muxilli saydi, idinkoon xalaalaysanayn saydka iyo ugaarta, wa antum xurumun, xaalaad tihiin kuwa xarman. Marka waxaa laydin xalaaleeyey bahiimat lancaam kullaha, dhammaanteed waa laydin xalaaleeyey, markii laga reebo kuwa saydka ah. Kuwa saydka laydinma xalaaleyn ayaga markaad xarman tihiin. Ina Allaha, Ilaahay, yaxkumu, wuxuu xukumaa, maa yuriidu, wixii uu doono ayuu xukumaa oo uu xalaal ku xukumaa amase xaaraam ku xukumaa. Marka hadda waxbuu xaaraantinimeeyey oo ancaamta kuwa ka mid uu xaaraantinimeeyey, waa kuwa aayadda ka dambeyd aayaddan lagu sheegay. Saydkana waqtiguu xaaraantinimeeyey, waa waqti qofku uu xarman yahay. Ilaahay marka wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, yaxkumu, wuxuu xukumaa, maa yuriidu, wixii uu doono. Aayaddaas marka Ilaahay waxay u sheegtay iraada iyo xukm, inuu xukumo isagu wax ayay u sugtay. Aayadaha saddexdaan soo marnay duuduubkooda saddexdooduba waxaa ku sugan mashii'ada Ilaahay iyo iraadadiisa iyo alquwa, Ilaahay in lagu tilmaami karo awood, iyo alxukm, Ilaahay inuu wax xukumo yaa lagu sheegay aayadahaas. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa wuxuu yidhi: faman yurid illaahu, axadkii Ilaahay uu la doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax, wuxuu waasac ka dhigaa, sadrahu, qalbigiisa ayuu, lilislaami, islaamka waasac uga dhigaa. Axadkii Ilaahay uu la doono hanuun, qalbigiisa ayuu islaamka u waasiciyaa. Yashrax, wuxuu u waasiciyaa, sadrahu, qalbigiisa, lilislaami, islaamka u waasiciyaa. Waman yurid, axadkii uu doono Ilaahay, an yudilahu, inuu lumiyana, yajcal, wuxuu ka dhigaa, sadrahu, qalbigiisa, dayiqan, mid cariiri ah, oo xarajan, cariiri sii ah, kaannamaa, waxaad moodaaba, yasacadu fi samaa'i, samada inuu taftafaayo, samada inuu koraayaad moodaa. Macnaha aad iyo aaday ugu adag tahay iimaanka inuu qaato, sidii qof samadaas koraaya ay ugu adag tahay inuu samada u koro oo dhibka uu u marayo. Faman yurid illaahu, axadkii Ilaahay uu doonaa leeyahay. Marka axadkii Ilaahay uu doono, doonis aa loogu sheegay, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax qalbahu lilislaam, islaamku qalbigiisa waasic uga dhigaa. Markaasuu islaamka qalbigiisa inta ku sharaxo uu qaataa, uu fahmaa, uu markaa ku dhaqmaa. Axadkii Ilaahay uu la doono, waman yurid an yudilahu, midkii uu doono inuu lumiyana oo xaqa uu ka leexiyana, yajcal sadrahu dayiqan, qalbigiisa wuxuu ka dhigaa mid cariiri ah, xarajan ali. Xarajkuna waxa weeyaan cariirigiioo sii daran, cariirigiioo sii daran, aada u sii daranoo albaabada laga xiray. Marka hanuunka qalbigiisa laga xiraa. Aayaddaas marka waxaa lagu sheegay Ilaahay inuu doono doonis. Sidoo kale waxaa lagu sheegay inuu khayrka doono iyo hanuunka iyo wanaagga inuu axad la doono. Sidoo kale inuu doono idlaalka, luminta, inuu axad lumiyo. Khayrka iyo shartaba inuu isagu doonaa la sheegay. Marka qaybteeda hore waxaa lagu sheegay khayrka inuu doono, qaybta dambena inuu gaalada shar la doono oo uu lumiyo. Kaannamaa yasacadu fi samaa, waxaad u malaysaa layidhi inuu samada tafaayo, samada uu korayo waxaad u malaysaa inuu awoodo. Marka waxaa lagu tusaaleeyey qofka gaalka ah oo iimaanku ku dhib uu ku yahay, uu dhibayo iimaanku iyo islaamku. Waxaa lagu tusaaleeyey qof samada koraayo oo korkor u socda. Siday ugu adag tahay qofkaasi ayay iimaankuna gaalka ugu adag tahay. Aayadda ujeedu marka wuxuu ahaa in loo sugo Ilaahay iraada Oo ka shaamil ah oo shamlinayda, kulansanayda, aruursanayda hanuunka iyo luminta intaba, khayrka iyo shartaba inuu Ilaahay doonay, oo wax isagu uunan doonin adduunkan kama dhacaan. Aayaddan marka waxay la mid tahay aayadihii ka horreeyey xagga iraadada sugisteeda. Sidoo kale iyadu waxay dheer tahay laba iraado inay sheegtay, laba iraado inay sheegtay ayay dheer tahay. Iraadadu marka labay u qaybsantaa, sida aayaddanba noo sheegtay, labo ayay u qaybsantaa. Midda koowaad waxa weeyaan iraada kowniya, iraada kowniya maxaa la iraada qadariya, waxayna la macno tahay mashii'adii aan soo arkaynin. Waa iraado kowni ah oo wax waliba inuu Ilaahay doonay macnaheedu weeyaan, inuu Ilaahay wax waliba doonay. Marka waxaa la dhihi karaa iraada kowniya, iraada qadariya iyo almashii'a. Aayadihii horey kusoo sugnaatay marka aayadihii horean akrinayno, walow shaa Allahu maqtataluu walaakina Allaha yafcalu maa yuriid, ina Allaha yaxkumu maa yuriid. Waxaasoo dhan, aayadahaasoo dhan waxay ka hadlaayeen iraada kowniya. Iyo aayaddan qeybteeda dambe, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan. Qofkii marka iraadadaas waxaa ku jira wax weliba oo Ilaahay uu doonay, wax weliba uu doonay. Xataa iraada sharciya way soo hoosgelaydaa, markan maray soo hoosgelaydaa. Aayadahaasaa u tusaale ah marka iraadadaas, aliraadatu alkowniya, oo macnaheedu yahay wax waliba oo dhaca inuu Ilaahay doonay. Nawca labaad waxa weeyaan iraada diiniya ama iraada sharciya, iraado sharci ah oo sharci ahaan Ilaahay uu u doonay. Midaas waxa weeyaan wixii sharcigii uu Ilaahay soo dejiyey oo ambiyada usoo dhiibay ayaa waxaa la yidhaahdaa aliraadatu sharciya. Addoommada Ilaahay wuxuu ka doonay inay sharcigaas ku dhaqmaan. Ka doonistaasa marka waxaa la yidhahdaa aliraadatu sharciya. Aayadda qaybteeda hore, man yurid, faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, taasaa ka mid ah lilislaam. Waxaa ka mid ah Ilaahay inuu Qur-aanku yidhi: wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilahay wuxuu idinka doonayaa inaad toobad keentaan, uu idinka doonayaa toobad keen uu idinka doonayaa. Maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xarajin walaakin yuriidu liyutahhirakum. Ilaahay ma doonayo inuu xaraj uu diinta idinkaga dhigo, laakiin wuxuu doonayaa inuu idin dahiro. Waa iraadada sharciga waxaasoo dhan, anaa sharciga inaa u hoggaansantaan oo daahir ku noqotaan ayuu idinka doonayaa. Iraadada sharciga marka waa maxay? Waa sharcigii ambiyada loo soo dhiibay, Ilaahay uu naga doonay. Doonistaas uu naga doonay inaan ambiyada u hoggaansanno ayaa waxaa la yidhaahdaa iraada sharciya. Labada marka maxay kala duwan yihiin? Farqiyaala u dhexeeya lagu kala fahmaayo. Farqiyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah iraadada kowniga ah waa lagama maarmaan inay dhacdo. Marba hadduu Ilaahay doonay iraada kowniya, doonis kowni ah hadduu doonay, waataan kusoo tilmaanay iraada kowniya ama qadariya ama mashii'a, hadduuba mar Ilaahay doonay waa lagama maarmaan inay dhacdo. Laakiin iraada sharciya qasab maaha inay dhacdo, waana dhici kartaa, waana dhici wey kartaa. Oo Ilaahay ummadoo dhan wuxuu ka doonay inay sharciga ku dhaqmaan, qayb ka mid aha ku dhaqantay, qayb ka midana kumayna dhaqmin. Marka mayna dhicin dhammaanteed, mayna wada dadkoo dhan kama wada dhicin, intii laga doonay oo dhan maynan ka wada dhicin. Marka farqiga koowaad wuxuu yahay iraada kowniya waa qasab inay dhacdo. Haddiiba mar Ilaahay uu doonay doonis kowni ah, waa qasab inay dhacdo, laakiin iraadada sharciga ah qasab maahan inay dhacdo. Waxaa ka mid ah farqiya lagu kala saaro iraadada kowniga ah, Ilaahay wuxuu dooni karaa wax uu jecel yahay iyo wax uunan jeclayn intaba. Wax waafaqsan jacaylkiisa iyo raalli ahaanshihiisa waa uu doonaa Ilaahay, waxaan waafaqsanaynna waa uu doonaa. Aayadda hadda aan soo marayn oo kale, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqa. Ilaahay inuu dadka qaar lumiyo, gaalada uu lumiyo, lumintaas Ilaahay lama jecla, raallina kama aha, haddana wuu doonay, doonis oo kowni uu doonay oo isaga u xukumay inay gaalnimadaas ku dhintaan. Marka iraadada kowniga ah shardi maaha shaygaas inuu Ilaahay jecel yahay uu doonay, waana jeclaan karaa, wuxuuna ahaan karaa shay inuu jeclayn Ilaahay. Marka maxaa loo doonay? Marka waxaa laga yaaba inay isi su-aashay su-aashaas. Waxaa loo doonay waa maqsuudun ligayriha, wax kalaa loola dan leeyahay, oo tusaale ahaan shaydaan in la abuuro oo isaga dhan shar wada ah, ujeedka laga leeyahay shartaas inuu sameeyo ma ahan, Ee waxaa laga leeyahay ujeedooyin kale, sida in jihaad uu kusoo xasilo oo qofka naftiisa la jihaado, shaydaankii iskala dagaalamo, iyo inuu toobad keeno markuu dembi ka dhaco, inuu soo toobad keeno. Magacyada Ilaahay ay ka mid tahay Tawaab iyo Ghafuur iyo Ghafaar. Waxaasoo dhanaa ku jira waxyaala Ilaahay uu jecel yahay, toobadkeenkaas iyo istikfaarta iyo jihaadka qof naftiisa la dagaalamayo iyo waxa daacadiyaa ku jirta, daacadaas ku jirtaa marka laga doonayaa. Shartan Ilaahay uu sameeyey wuxuu u sameeyey khayr inuu meesha ka yimaado oo cagsi ku ah. Marka shaygaas Ilaahay uu samaynayo leeyahay raalli kama ahan, haddana wuu ahaysiiyey, ujeed kale uu ka leeyahay, ujeed kale uu ka leeyahay xikmadiisa baaliqaah gaarsiisan. Marka annagu intaan garanayno oo xikmada loo abuuray shaygaas sharta ah aan ka garanayno, aan ku ekaysanayno, cilmigeenu ma gaaro dhammaantood xikmada Ilaahay oo dhan annagu ma soo koobi karno, iyo murtidiisa iyo cilooyinka wax waliba u sameeyey ma soo koobi karno. Laakiin waxaa ogaanay intii aan ka ogaanay xikmadahooda ayaa waxay noo caddayday inuu Ilaahay xikmad ka leeyahay wax waliba. Isaguna waa noo sheegay, Qur-aankiisu noogu caddeeyey wax waliba inuu xikmad ka leeyahay iyo ujeedo isagu uu yaqaano uu ka leeyahay. Intii aan naqaano ayaan waxaan leenahay waxay noogu daliil tahay inta kaloonan aqoon. Ilaahay xikmada ayuu ka leeyahay kuwa aan naqaan iyo kuwa aan aqoonba, shardi maahan inaan naqaano. Ujeedku marka wuxuu ahaa iraadada kowniga ah waxay ahaan kartaa wax Ilaahay jecel yahay iyo wuxuuna jeclayn intaba. Shardi maaha inuu jecel yahay wax waliba oo uu Ilaahay ahaysiiyey. Laakiin iraadada sharciga ah waa wuxuu Ilaahay jecel yahay oo keli ah, wuxuu Ilaahay jecel yahay oo keli ah weeyaan. Iraadada sharciga waa wixii ambiyada usoo dhiibay, sharciyadu ambiyada usoo dhiibay weeyaan. Farqiyahaas ugu waaweyn marka in iraadada kowniga ahi haddii Ilaahay uu doonayba qasab ay tahay inay dhacdo, midda sharcigaana qasab maahan inay dhacdo. Oo mathalan Abujahl iyo Abulahab iyo Ilaahay wuxuu ka doonay inay iimaan la yimaadaan oo ambiyada raacaan oo rumeeyaan uu ka doonay, iraada oo sharci uhuu ka doonay, laakiin mayna rumayn, gaalnimadii ku dhinteen. Waa garan. Iyo sidoo kale iraadada kowniga ah inay waafaqi karto waxa Ilaahay uu jecel yahay, ayna noqon karto wuxuuna jeclayn, laakiin iraadada sharciga ahi waxa Ilaahay uu jecel yahay oo uu ka raali yahay bis ayay noqotaa. Ma laga yaaba labadooda inay ay wada kulmaan? Meelay ku kulmaan ma leeyihiin? Nacam, waa leeyihiin. Waxay ku kulmi karaan qof mu'min ah oo iimaankii la yimid oo iimaankiisii ku dhintay. Ilaahay wuxuu ka doonay, sharci ahaan uga doonay ayuu ku dhintay, ku dhammaystay cumrigiisa. Mathalan, tusaale ahaan haddaan kasoo qaadano Abubakar, Ilaahay wuxuu u qadaray markiisii horeba iraada kowniya wuxuu u qadaray inuu Nebi Maxamed rumeeyo sal alla alay wasalam oo uu noqdo saxaabiga u fadli badan saxaabadiisa. Waa iraada kowniya. Inay iraada kowniya tahay waxaa nugu daliil ah way dhacday, way dhacday oo waa laga maarmaanba inay dhacdaba. Ilaahay ka doonay inuu iimaan la yimaado oo iimaankaas ku dhinto, waa la yimid, waa ku dhintay. Waa iraada kowniya marka, waana iraada sharciya oo sharcigii waafaqay, sharcigii Ilaahay soo dejiyo Nabi Maxamed usoo dhiibay ayuu waafaqay oo uu ku dhintay. Marka labadii iraadaba way ku wada kulmeen, labadoodii way ku kulmeen. Waxaa laga yaabaa inaysan kulmin sida Abujahal oo kale. Abujahal isaga waxaa laga doonay iraada kowniya, waxaa looga doonay inuu gaalnimo ku dhinto, haddana iraada sharciya waxaa laga doonay inuu sharciga ku dhinto oo diinta rumeeyo. Marka waxaa ku dhawoobay oo keli ah iraadadii kowniga ahayd, midii sharciga ahayd lagama helin. Aayaddan marka waxay sheegtay labadii iraado, Ilaahay inuu dadka khayr la doono, markaasuu khayrka la doonay waa iraada sharciya, iraada kowniyana waa ku jirtaa meeshaas. Meeshaas kale isku waafaqan, qofku khayr la doonay hadduu yeesho khayrkii oo la yimaado, labadii iraado waa ku kulmeen. Iyo waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan, qofkii Ilaahay uu doono inuu lumiyo waa uu lumiyaaho qalbigiisu cariiri ka dhigaa. Kaasna waa maxay? Waa iraada kowniya oo sharcigii kuma uu jiro. Iraadadu marka waxay u qaybsantaa labadaas: iraada kowniya oo mashii'ana loo yaqaano, iyo iraada sharciya oo ah midda waafaqsan Ilaahay wuxuu jecel yahay ama wuxuu ambiyada usoo dhiibay. Aayadahaas waxay ahaayeen jumlada ah aayado ka hadlaya iraadada Ilaahay iyo mashii'adiisa. Wa qowluhu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilahay wuxuu yidhi: waaxsinuu, wanaag sameeya, Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya ayuu jecel yahay. Ixsaanku waxa weeyaan camalka in loola yimaado qaabka ugu wanaagsan oo ugu kaamilsan in loola yimaado, waana maqaamka ugu sarreeya islaamka. Nabigu sal ly slam waatuu yidhi waa inaad Ilaahay u caabudaa sidii inaad arkayid, sababtoo haddaad adigu arkayni asaa ku arkaayo. Markaad heerkaas ay camaashu kaaga soo fusho ayaa waxaa la yidhahdaa ixsaan. Macnaha camal la guto qaabka ugu wanaagsan markii loo gutaa waxa la yidhahdaa ixsaan, oo darajada ugu sarreyda. Wa axsinu, wanaag sameeye, oo camalka sida ugu wanaagsan u sameeye. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyu jecel yahay. Wa aqsituu, cadaalad fala, cadaalad la imaada. Ina Allaha Ilaahay wuxuu jecel yahay, yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya ayuu jecel yahay. Aayaddaasna waxay sheegtay cadaaladda iyo iqsaadka, qofka inuu qist sameeyo, cadaalad, cadli inuu sameeyahay inuu Ilaahay ku jeclaanayo. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fama staqaamuu lakum, intay idiin toosnaanayaan gaalada heshiiska idinla gashay oo heshiiskii aad wada gashaan ay ku toosnaanayaan, fastaqiimuu lahum, idinkuna u toosnaada. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina, kuwa taqwada la yimaada oo Ilaahay ka cabsado Ilaahay jecel yahay. Aayaddan waxay ka hadlayda mushrikiinta heshiiskii lala galay oo Nabi sal ly slam uu la galay. Marka wuxuu yidhi intay heshiiskaas ku toosan yihiin oo ay laga weynayo wax heshiiska buriyo oy ilaalinayaan, idinkuna heshiiska ilaaliya. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka muttaqiinta taqwada la yimaada ayuu jecel yahay. Taqwaduna waxa weeya inuu isku ilaaliyo qofku daacada Ilaahay oo macsiyada Ilaahay isaga ilaaliyo, isagoo Ilaahay ka rajaynayo thawaab, cabsina ay uga jirto ciqaabkiisa, ama Ilaahay ajar ka sugaaya ciqaabkiisana ka cabsanaya. Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisuu yidhi ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay attawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, wa yuxibu wuxuu jecel yahay almutatahiriina, kuwa isdaahiriya ayuu jecel yahay. Wa qowluhu, iyo Ilaahay qowlkiisii, qul waxaad tidhaahday in kuntum haddii aad tihiin tuxibuuna kuwa jecel Allaha Ilaahay, fattabicuunii, aniga isoo raaca oo Muxamed ah sala Allahu alayhi wasalam, yuxbibkum Allahu, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Qul waxaad tidhaahday in kuntum haddii aad tihiin tuxibuuna kuwa jecel Allaha Ilaahay, fattabicuunii, aniga rasuulka isoo raaca ku dheh, yuxbibkum Allahu, Allah baa idin jeclaanaya. Wa qowluhu, iyo Ilaahay qowlkiisi uu yidhi fasawfa ya'ti Allaahu, fasawfa ya'ti Allaahu, Ilaahay wuxuu la imaanayaa biqowmin dad yuxibuhum uu jecel yahay, wa yuxibuunahu iyaguna isaga jecel ayuu la imaanaya. Waxay jawaab u ahayd man yartadda minkum can diinihi, qofkii diinkiisa ka ridooba oo gadaal uga laabta Ilaahay uma baahna. Ee fasawfa ya'ti Allaahu, Ilaahay wuxuu la imaanayaa biqowmin dad yuxibuhum uu isagu jecel yahay, wa yuxibuunahu iyaguna jecel ayuu la imaanayaa. Wa qowluhu, iyo Ilaahay qowlkiisii uu yidhi ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina kuwa yuqaatiluuna u dagaalamaya fii sabiilihi jidkiisa, kuwa jidkiisa ku dagaalamaya safan xaalay yihiin kuwa safsafan oo saf ku jir ah, kaannahum waxaad u malaysaaba bunyaanun marsuus inay yihiin dhismo la isku dhejiyey, dhismo hal dhismo isku dhegan ayagood moodo, kuwa safka u dagaalama oo iswaafaqsan qalbi ahaan iyo muuqaal ahaanba isku waafaqsan ayuu Ilaahay jecel yahay. Aayadahaas marka jumlada ah waxaa looga hadlayaa sifada Allah subxaanahu watacaala oo ah almaxaba, inuu Ilaahay jeclaado addoommada qayb ka mida inuu jecel yahay, iyo acmaasha qayb ka mida inuu jecel yahay. Wuxuu yidhi aayadda koowaad wa axsinu ina Allaha yuxibu almuxsiniin, ixsaan sameeye, Ilaahay wuxuu jecel yahay muxsiniinta. Marka Allah wuxuu jecel yahay ixsaanka iyo dadkii ixsaanka ku dhaqma ayuu jecel yahay. Sidoo kale waxaa la yidhi ina Allaha yuxibu almuqsitiin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda la yimaada, almuqsituun. Iyo in Allaha yuxibu almuttaqiin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa taqwada la yimaada. Iyo aayadda ka dambeyda yuxibu altawaabiin, kuwa toobadkeenka badanuu jecel yahay, iyo walmutatahiriin, kuwa isdaahiriya ayuu jecel yahay. Iyo aayadda ka dambeyda qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad tihiin kuwo Ilaahay jecel, fattabicuuni, isoo raaca ale, yuxibbukum Allah, Ilahay idin jeclaanaya. Marka Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa Nebi Maxamed raaca, Almuttabicuun lilnabiy sal allahu alay wasalam ayuu jecel yahay, raaciddaas nabiga sal allahu alay wasalam ayuu ku jeclaaday. Iyo aayadda ka dambeyduu yidhi fasawfa ya'ti illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunahu, inuu Ilaahay la imaan doono qowm ku tilmaaman inuu isagu jecel yahay iyo inay iyagu jecel yihiin. Aayadda ka dambeydna waxay sheegtay inuu Ilaahay jecel yahay mujaahidiinta midaysan oo dagaalka Ilaahay inay fii sabiilillahi u dagaalamaan u midoobay. Aayadahaasa lasoo sheegay dhammaantood. Marka waxay ka hadlayaan oo ay sugayaan ithbaatu almaxaba, Allah subxaanahu watacaala inuu wax jeclaado, sifatu almaxaba. Aayadda ka dambeyda way u dhowdahay iyaduna, wa qowluhu tacaala wahuwa alghafuuru alwaduud. Alghafuur waa midka dembi dhaafka badan, alwaduud oo jacaylka badan, addoommadiisa jecel. Waa haddii la yidhaahdo facuulkaas bimacnaa faacil waaye, Ilaahay waa midka jecel addoommadiisa. Ama in laga dhigo bimacnaa mafcuul oo la yidhaahdo Ilaahay waa midka la jecel yahay, waa midka addoommadiisu ay jecel yihiin. Alwaduud labada macno waa lagu macneeyaa, laakiin hadda halkan wuxuu keenay alwaduud inuu sugo Ilaahay tilmaantiisa oo ah inuu isagu wax jecel yahay, addoommadiisa uu jecel yahay. Aayadda macnaheedu labada waa yihiin. Wuddigu marka waxa weeyaan yidhaha culimmadu waa khaalis ulxubbi, xubbiga midkiisa baraxala. Marka waa mid aad iyo aad usii xeel dheer oo xubbigii kasii xeel dheer weeyaan. Ilaahay waa ku tilmaaman yahay, marka wuxuu ugu tilmaaman yahay addoommadiisa iyo ahlu taacadiisa inuu jecel yahay ayuu ugu tilmaaman yahay. Aayadahaas jumlada marka waxay sheegaan maxabada Ilaahay iyo mawadadiisa, inuu jecel yahay addoommadiisa qayb ka mida, acmaasha qayb ka mida, akhlaaqda dadku la yimaadaan qayb ka mida inuu jecel yahay, qaybna uuna jeclayn. Macnaha wixii kasoo horjeeda intaas Ilaahay ma jecla, oo ixsaanka wixii kasoo horjeeda ama cadaaladda wixii kasoo horjeeda ama taqwada wixii kasoo horjeeda Ilaahay ma jecla. Nebi Maxamed raacidiisuu jecel yahay, axadkii Nebi Maxamed khilaafa Ilaahay ma jecla. Mujaahidiinta midaysan oo jihaadka Ilaahay jidkiisa ku dagaalamayo jecel yahay, kuwa aan jidka Ilaahay ku dagaalamayna, jid shaytaan ku dagaalamaya ama jida iyagu jeexdaan ku dagaalamaya ma jecla. Tawaabiintu Ilaahay jecel yahay, mutadahiriintu jecel yahay. Meeshaas waxaa kaaga muuqata marka waxbuu jecel yahay, waxna ma jecla. Sidoo kale waxa aayadaha ku jirta in Ilaahay la jeclaan karo, Allah in la jeclaan karaa ku jirta, oo wuxuu yidhi qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddii aad tihiin kuwa Ilaahay jecel. Iyo aayadda ka dambeeyda wayuxibuunahu, ale Ilaahay jecel yihiin, Ilaahay ayay jecel yihiin. Iyo alwaduud markaan ku fasirnay Ilaahay waa mid la jecel yahay, markaan ku fasirnay waa axad la jecel yahay. Marka caqiidada Ahlu Sunna waxa weeyaan in la yidhaahdo Ilaahay waa la jecel yahay, isaguna waxbuu jeclaadaa. Ilaahay waa la jecel yahay, isna waxbuu jeclaadaa, addoommadiisa qayb ka miduu jeclaadaa oo tilmaamo gaara leh, acmaasha qayb ka miduu jeclaadaa, akhlaaqda qayb ka miduu jeclaadaa, wahaakada inaan idhaahno. Arrintaas waxaa ku jiiday ahlulbidac qaybo ka mid ah sida Jahmiyada iyo Muctasilada iyo Ashaacirada iyo kuwa raacsiisan, maxaan ku maaturidiyada. Jahmiya waxay yidhaahdeen iyo Muctasila, Ilaahay lama jeclaado, isaguna wax ma jeclaado. Ilaahay mana la jeclaado, isna wax ma jeclaado. Adiladan say yeelayaan tirsiga badan oo soo aroortay waa ta'wiilinayaan. Waxay leeyihiin jacaylka meesha waxaa loola jeedaa daacatullahi caza wajal, Ilaahay adeecaana loola jeedaa, waa jecel yihiin loolama jeedo. Isagaa wax jecelna waxaa loola jeedaa waa u ixsaan falaa, addoommada u ixsaan falaa ama jannu ku amaal mariyaa aa loola jeedaa, ee ma ahan waa jecel yahay. Ahlu Sunna waxay yidhaahdeen iyagu waxaas waa ta'wiil, innagu waxaan leenahay Ilaahay waxbuu jeclaadaa, intaas adilada kusoo aroortay. Kadib haddii aad keentid kayfa siduu u jeclaadaa, waxaas waa waxday ku kuseeya, annaga kayfana looma sheegine, waxaa naloo sheegay tilmaantaas in Ilaahay u sugan tahay, waan u sugaynaa. Marka waa ta'wiil baatila in la yidhaahdo jacaylka addoommada ay Allah jecel yihiin ma jecla, ee waxaa loola jeedaa way caabudaan, isaga adeecaana loola jeedaa, waa qalad. Cibaadaduna waa soo aroortay iyo daacadu, maxabaduna waa soo aroortay, adilo kala duwanayna ku soo aroortay. Sidoo kale waxaa qalada in la yidhaahdo Ilaahay wax ma jeclaadee waxbuu amaal mariyaa. Abaalmarintu way soo aroortay, waana ka dhalanaydaa jacaylka uu jecel yahay, waxaa ka dhalanayda inuu abaalmarin wanaagsan amaal mariyo. Laakiin ka dhalashadaas waxaa ka horeyda mudaabaqa ahaan waxaa looga faa'iidaya Ilaahay inuu jecel yahay. Markaas kadib waxaa ka dhalanaya iltizaam ahaan uga dhalanayo inuu amaal mariyo oo wanaag ku amaal mariyo ayaa ka dhalanaysa.
Marka dhalashadaas iyo iltizaamka intaan u gudbin, mudaabaqa ahaan iyo tadamun ahaan waxaan leenahay Ilaahay addoommadiisa wuu jeclaadaa, qaabku u jeclaadana isagaa yaqaana. Labadaas qole marka waxay yidhahdeen Ilaahay waxna ma jeclaado, isagana lama jeclaado. Ashaaciradu waa ogol yihiin inaan idhahno Ilaahay waa jecelna, Ilaahay waa la jeclaadaa, waa ogol yihiin, laakiin isaga wax jeclaada ma ogola. Iyaguna maxay ku ta'wiilinayaan aayadahan? Waxay ku ta'wiilinayaan maxabada iraada, doonis. Adiladii aan hor usoo marno oo badneedu iraadada ahayd ayay ku fasirayaan. Waxay leeyihiin almaxaba bimacna aliraada. Marka yuxibu haddii la yidhaahdo waxaan ku fasiraynaa yuriidu, Ilaahay doonaa thawaab, yani xariisu la doonaa. Iska agdhow yihiin. Marka qoladii hore waxay ku fasirtay thawaabkii laftiisa, waxay leeyihiin Ilaahay wuu amaal mariyaa, wanaaguu ku amaal mariyaa. Qoladan dambe ashaaciradana maxay leeyihiin? Ilaahay wuxuu doonaa inuu amaal mariyo, doonisay ku fasireen. Marka ay ku ta'wiiliyeen maxabadii Ilaahay. Labadooda marka waa qaldan yihiin. Ahlusunna maxay yidhaahdeen? Tilmaantan adilo badanaa usoo aroortay, Ilaahayaa loo sugayaa, waxaana loogu sugayaa qaabku noo sheegay isagu. Kayfiyana waa ka ilaalinaynaa, ma naqaano kayfiye ay tahay. Maxabada makhluuqaadkana la mid ma ahan, sidii aan usoo wadnay taxriifkaan u diidaynaa oo inaan ta'wiil kale la aadno ah, tacdiilkaan u diidaynaa oo inaan macno tirna ah, takyiifkaan u diidaynaa oo inaan qaabayna ah, iyo tamthiil inaan ku makhluuqa ku tilmaano, tilmaamo ay leeyihiin oo kale, oo nidhaa makhluuqu u eg yahay. Intaas waa ka ilaalinaynaa. Ilaahay waa soo aroortay inuu wax la doono, wanaag inuu la doono waa soo aroortay, inuu jecel yahayna waa soo aroortay. Waa kala duwanta. Adilada hor istaagtay ahlulbidac waxaa ka mid ah oo ay ta'wiilin waayeen xadiidka Nabiga sal lla alay slam uu ka wariyey Allah, uu yidhi xadiis Nabiga sal ly slam uu yidhi Ilaahay haddii addoon uu jeclaado Jibriil ayuu u yeeraa, markaasuu wuxuu ku yidhaahdaa Jibriilow innii uxibu fulaanan fa axibahu, addoonka hebela anuu jeclahaye adiguna jeclow. Markaasuu Jibriil jeclaanayaa. Kadibna wuxuu leeyahay Jibriil ahlu samaawaatku u sheegaya, uu leeyahay ina Allaha yuxibu fulanan fa axibuuh, Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka hebel ah ee idinkuna jeclaada. Kadibna Ilaahay qabuul ayuu dhulka u dhigayaa, dadka quluubtooda ayuu addoonkaas jeclaysiinayaa. Markaas meel waxay ku fasiraan male xadiidkaas kale waa ta'wiili waayeen. Ilahay wuxuu leeyahay anigu hebelaan jecelahay jeclow. Qofkii waa qof laga yaabo adduunkiisa iska joogaba. Marka amaalmarintay sheegayaan meesha ma taallo, ee waxay ku cad tahay inuu Ilaahay addoonkaas jecel yahay, addoommada kalena uu ugu yeerayo inay jeclaadaan. Xaqiiqatan marka adiladaas fara badan oo soo aroortay waxay ka hadlayaan maxabada Allah subxaanahu watacaala, inuu Ilaahay jecel yahay addoommada iyo iyagu inay jecel yihiin. Inta waa ka almaxabatu walmawadda ayay ka hadleen. Wa axsinuu, ixsaan fala, ina Allaha Ilahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa ixsaanka fala. Wa aqsituu, cadaalad sameeya, cadaalad la imaada, ina Allaha Ilahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsidiina kuwa cadaalad la yimaada. Xadiidna waxaa kusoo aroortay Nabiga sal ly slam inuu yidhi addoonka ugu dhow Ilaahay agtiisa waa kuwa cadaaladda sameeya ama imaam caadil ah, iyo inuu yidhi kuwa muqsidiinta ah oo cadaaladda la yimaadahay maalinka qiyaama Ilaahay agtiisay kuraas oo nuur ah ay ku fadhiyaan, Ilaahay midigtiisa ay ku fadhiyaan. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa muttaqiinta ah. Ina Allaha yuxibu altawaabiina, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa tawaabiinta ah toobadkeenka badan, iyo walmutatahiriina, wayuxibu almutatahiriin, wuxuu jecel yahay kuwa isdaahiriya. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha, waxaa la haddii aad tihiin kuwa jecel Allaha Ilaahay, fattabicuuni, isoo raaca. Marka jacaylka Ilaahay dariiqa loo maraahi waa Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam in jidkiisa la raaco. Aayaddan Xasan Basri waxaa laga wariyey inuu yidhi aayaddaani waa imtixaan oo qooma waxay sheegteen inay Ilaahay jecel yihiin. Marka Ilaahay inay jeceshahay waa la iska sheegan karaa, laakiin xaqiiqadii jirtaa waa maxay? Wuxuu yidhi aayaddan soo degtay, waxaa la yidhi haddii aad jeceshihiin Ilaahay, Nebi Maxamed raaca sal Allahu alayh wasalam, fattabicuuni, aniga raaca uu yidhi, yuxbibkum Allahu, Ilaahay ayaa idin jeclaanaya. Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu yidhi Aayadda marka hadlaya sabab nuzuulkeeda, ana qawman zacamuu anahum yuxibuuna Allah, dadaa sheegteen inay Ilaahay jecel yihiin, fabtalaahum Allahu, markaasaa Ilaahay wuxuu ku imtixaanay bihadi alaaya, aayaddan. Markaasu wuxuu yidhi: fahiya xaakimatun calaa kulli man iddacaa maxabat Allah. Aayaddani waxay ay xukminaydaa qof waliba oo sheegtay Ilaahay inuu jecel yahay, walaysa huwa cala ariiqati almaxamadiya, aana ku sugnayn dariiqii Nebi Maxamed. Qof waliba sheegtay inuu Ilaahay jecel yahay, dariiqa Nebi Maxamedna aan ku sugnayn, ayay waxay ku xukumaydaa biannahu kaadibun fii dacwaah, inuu beenlow ku yahay sheegashadiisa. Marka qofka inuu Ilaahay jecel yahay waxaad ku ogaan kartaa calaamadaas. Fiiri, dariiqa Nebi Maxamed ma ku joogaa? Sunnadii Nebi Maxamed ma raacsiisan yahay? Haddii intaas laga helo, waa nacam, Ilaahay buu jecel yahay. Inta haddii laga waayana, waa calaamad aad iyo aad u weyn oo cad oo aayaddaa ku sheegtay inuu axadkaasi beenlow yahay, jacaylka u sheegtay inuu been ka sheegaya. Yuxbibkum Allah ila fattabicuuni, isoo raaca, yuxbibkum Allah, Ilaahay idin jeclaanaya. Marka dariiqa loo mara maxabada Ilaahay oo Ilaahay uu kugu jeclaanayaahi waa dariiqa Nebi Maxamed. Ujeedkuna waxa weeyaan inuu ku jeclaado, ee ma ahan adigu inaad sheegato inaad jeceshahay. Fasawfa yaati Allahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna, waxa weeyaan qowm Ilaahay uu tilmaamay oo uu yidhi haddii idinku aad gaalowdaan, Ilaahay wuxuu la imaanayaa qowm toosan oo markaasi Ilaahay isagu uu jecel yahay, iyaguna ay jecel yihiin. Waxaa lagu sii tilmaamay adillatin cala almu'miniin iyo acizatin cala alkaafiriin, waa kuwa mu'miniinta u sahlan oo si u naxariista, gaaladana ku adag weeyaan. In Allaha ilaah yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina kuwa yuqaatiluuna fii sabiilihi, jidkiisa kuwa u dagaalama, safan xaalay yihiin kuwa siman oo isku saf ku jira, kaannahum bunyaanun, waxaad moodaa dhismo oo marsuusun la isku rasay, dhismo la isku dhajiyaad u malaysaa. Macnaha waxa weeyaan qalbi iyo qaalab ahaanba, muuqaal iyo qalbi ahaanba way israacsan yihiin oo dad meel u wada jeeda weeyaan, haddana u dagaalamaya fii sabiilihi, Ilahay jidkiisa. Wa qowluhu, iyo Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wahuwa alghafuuru, Ilaahay waa midka dembi dhaafka badan, alwaduudu jacaylka badan, addoommadiisa jecel, iyo alwaduudu addoommadiisu ay jecel yihiin, labada waa lagu fasira. Intaasaan kusoo koobaynaa insha Allah. Wallahu tacaala aclaa wa aclam, wbaaraka Allahu fiikum, billahi towfiiq.